Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa Macalin Xasan Boos iyo mar kale barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Casharadii form 3-ga ee biologyga ayaynu chapterkeenii shanaad maranay. Waxaynu soo aragnay casharkeenii lixaad, waxaynu kusoo qaadanayna casharkeenii maanta kii toddobaad. Casharkeena lixaad waxa uu inagaga go-ay oo aynu maranay nitrogen cycleka waxaa loo yaqaano ama meertada nitrogenka. Waxaa kaloo aynu soo aragnay carbon cycleka, meertada carbonka oo noolaha muhiim u ah. Nitrogen cycle ama meertada nitrogenta sida ay u dhacaysaa waa sidee? Haddaan soo qaadano nitrogen cycle, meertada nitrogenta. Nitrogen waa curyaha ugu badan ee laga helo dhulka guudkiisa, curyaha ugu badan ee laga helo hawada ama atmosphereka. Nitrogenta waa unreactive, ma firfircoona, noolayaashuna hore ma isticmaalaan. Waxay u baahan yihiin nooluhu si ay nitrogen u isticmaalaan in loo bedelo qaabab kale ama isku dhisyo kale sida ammonium compounds iyo nitrates. Marka nitrogenta hawada waxay ka tahay 78% ilaa 79% inta udhexaysa. Waxaa nooluhuna ay ka samaystaan waxyaabaha loo yaqaano proteinska iyo nucleic acidska oo muhiim u ah noloshooda. Marka nitrogen cycle sidee u dhacdaa? Nitrogen cycle ka soo qaad tani waxa weeye waa nitrogen in air, nitrogenta hawada ku jirta, waa nitrogentii hawada ku jirtay. Nitrogenta hawada ku jirta ayaa hawada laga saaraya oo waxay noqonaysaa nitrate, waxa ay noqonaysaa nitrates in soil, nitrateska carrada ku jira ayay ka mid noqonaysaa. Waayahay, nitrateska carrada ku jira waxa ay u gudbaysaa plants, dhirta, dhirtii ayay u gudbaysaa oo isticmaalaya. Waayo, dhirtiina waxaa cunaya xayawaanadii, animals oo ah consumers. Waayahay, xayawaankii iyo dhirtii labadiiba way dhimanayaan, labadiiba way dhimanayaan. Marka ay dhintaan waxay isku bedeli doonaan isku dhisyo loo yaqaano ammonium compounds. Ammonium compounds, isku dhisyada ammoniumka, ammonium compounds, ammonium compounds ayay noqonayaan. Waayahay, ammonium compoundska waxaa loo bedeli doonaa nitrates ku jira carrada. Nitrateska carrada ku jira lafteeda waxaa loo bedelayaa nitrogenta hawada ku jira. Marka nitrogenka curyahan la yidhaahdaa waxa uu udhexeeyaa laba qaybood buu udhexeeya. Wuxuu udhexeeyaa hawada iyo carrada. Qaybta saddexaad ee carradu ay u gudbisaa waa noolaha. Markaa mar hawada ayuu ka imanayaa oo carradu gelayaa. Carrada marka uu ka tago noolihiibuu tegayaa, noolihiina uu dhimanayaa oo carradiibuu kusoo noqonaya. Haddana carradiibay ka tegaysaa oo hawadiibay gelaysaa. Haddaynu markaa eegno marka formka nitrateska loo yaqaano ayuunbay isticmaali kartaa dhirtu. Nitrogenta xayawaankuna ma isticmaalo, dhirtuna ma isticmaasho. Laakiin nitrogenta hawada ku jira ayaa waxaa loo bedelayaa nitrates carrada ku jira. Waxaa la yidhaahdaa processkaasi nitrogen fixation baa la yidhahdaa. Nitrogen fixation. Nitrogen fixation is the process of converting nitrogen in air into nitrates in the soil.
Waayo, nitrateska carrada ku jira markaa absorption baa lagu sameynaya, waa la nuugayaa. Waxaa nuugayaa dhirtiibaa nuugaysa. Dabadeetana dhirtiina waxaa cunayaa xayawaankii, eaten, waa la cunayaa. Dhirtii iyo xayawaankiiba they die, waxaa ku dhacaya death, geeri baa ku dhacaysa ama way dhimanayaan dhirtii iyo xayawaankiiba. Marka ay dhintaan way qurmayaan, dabeetana waxay noqonayaan isku dhisyo ammonium compounds loo yaqaano. Ammonium compoundskaasi waxay dib ugu soo noqonayaan caradii oo caradii bay ka mid noqonayaan. Waxaana loo yaqaanaa processka nitrification. Nitrification, nitrification. Waayahay, nitrateska carrada ku jira laftoodu waxay markaa dib ugu noqon karaan hawadii, waxaana loo yaqaanaa denitrification, denitrification, denitrification. Nitrogen fixationka waxaa loo yaqaano laftiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay, waxaa ka qayb qaadanaya processyadaas oo dhan bacteria. Waxa marka ay dhintaan ay isku bedelayaan markaa dhirta iyo xayawaanku ammonium compoundska, waxaa la yidhaahdaa processkan isagana putrefaction. Putrefaction ayaa loo yaqaanaa. Haddaynu eegno markaa nitrogen cycleka waxaa loo yaqaano, afar process ayaa ugu muhiimsan. Afar process baa ugu muhiimsan. Afarta process waxay kala yihiin: kow, nitrogen fixation waaye; laba, nitrification; saddex, putrefaction; afar, denitrification. Waa afartaa. Afartaba waxaa ka qayb qaadanaya bacteria. Bacteriyada ka qayb qaadanaysa waxa aad ugu magac daraysaa magaca ka muuqda processka. Marka bacteriyada ka qayb qaadata nitrogen fixationka waxaa la yidhaha nitrogen fixing bacteria. Denitrificationka bacteriyada ka qayb qaadata waxaa la yidhaha denitrifying bacteria. Bacteriyada nitrificationka ka qayb qaadata waxaa la yidhaha nitrifying bacteria. Bacteriyada ka qayb qaadata putrefacationkana waxaa la yidhahdaa putrefying bacteria. Bacteria is very important in the nitrogen cycle. Bacteriyadu waxay muhiim u tahay nitrogen cycleka, waayo waa noolayaasha isticmaalaya nitrogenta ama waxyaabo nitrogen ay ku jirto si ay tamar u helaan. Dabadeetna waxay samaynayaan isku bedel, isku bedelka isku dhisyada. Isku dhis ahaa ammonium ayay u bedelaysaa nitrate. Markaa nitrogen fixing bacteriada, nitrogen fixationka waxaa ka qayb qaata baa la yidhaahdaa lightningka, hilaaca ayaa ka qayb qaata, lightning, hilaaca. Waxaa kaloo ka qayb qaata baa la yidhaahdaa bacteria, bacteria ka qayb qaadanaysa. Waxaa kaloo ka qayb qaata warshadaha iyo waxaa process loo yaqaano Haber process, Haber process, Haber process. Marka carrada ayay ku nooshahay bacteriadan aynu leenahay nitrogen fixing bacteria. Gaar ahaan waxay ku nooshahay carrada ayay ku nooshahay. Spaceka hawada, carradana hawaa ku jirta dii, oo waxa weeyaan waxay ka nuugtaa hawada, carrada ayay ka nuugtaa hawada aynu sheegaynaana waa nitrogenka. Marka gaar ahaan weliba waxay ku nooshahay geedaha la yidhaahdo leguminous plants, leguminous plantska oo ah geedaha dhambalmalayaasha qaar ka mid a, sida atarka, digirta, geedka la yidhaha clover plantka ayaa markaa ay ku nooshahay. Geedahana in fact marka laga hadlayo protein contentka ku jira ayaa aada u fara badan. Sababtuna waxa weeyaan geedahani waxay awood u leeyihiin in ay nuugaan, carrada ka nuugaan xaddi fara badan oo nitrogen ah oo loo bedelay markaa nitrates, maadaama ay xididadooda ku badan tahay bacteriyada la yidhaahdo nitrogen fixing bacteria. Marka waxa sidoo kale loo isticmaalaa geedaha noocaasa in lagu kordhiyo fertilityga carrada, crop rotationka waxaa la yidhaahdo ama dalag bedelka, si loo improve gareeyo ama loo horumariyo carrada. Waxay kordhin kartaa nitrate-ka carrada. Proteinka ku jira dee digirtana waynu ognahayo wuu badan yahay, way ka protein badan tahay geedaha kale. Sababtuna waxa weeye waxa ku nool number fara badan oo bacteriyada loo yaqaano nitrogen fixing bacteriyada ayaa ku nool xididadeeda. Waayahay, afartaasaynu markaa ayaa ugu muhiimsan baynu nidhi, afartaa process ayaa ugu muhiimsan. Sawirkan haddaad eegto buuggaaga kugu yaalla pageka 155, wuxuu kutusayaa nitrogen cycle, meertada nitrogenta ayuu kutusayaa. Marka nitrogenta hawada ku jirta bacteria hawada ka saarta loo yaqaano nitrogen fixing bacteria. Nitrates in the soil ayay ka mid noqotaa. Geedihiibaa nuugaya, xayawaankiibaa geedihii cunaya, xayawaankii iyo dhirtii labadiiba waxaa ku dhacaya death and decay, waxaana isku bedelayaan ammonium compounds.
Waayo, muxuu faa'iido leeyahay nitrogen cycleku? Nitrogen cycle allows nitrogen of the air to enter into living tissues of organisms. Nitrogen cycleku waa habkani wuxuu faa'iido leeyahay, wuxuu ogolaanayaa marka horeba nitrogentu inay gasho noolaha, inay usoo gudubto. Meertada nitrogentu waxay awood u siisaa noolaha in ay nitrogentu usoo gudubto. Nitrogen is needed for the synthesis of nitrogenous compounds, for example proteins. Nitrogentana waxaa looga baahan yahay isku dhisyada ay nitrogen ku jirto, sida brotiinada. Nitrogenta maxaa laba faa'iidadeedu waxa weeye is a source of energy for decomposers, waaba ila tamareed. Nitrogen cycleku ama meertada nitrogentu waa habka ay ku helaan decomposersku energygooda. Dead organic matter. Enriches, waxa ay kobcisaa, the soil, carrada, with nitrates. Waxay carrada qani ka dhigtaa processkani ama meertadani waata awood u siinaysaa in carrada ay nitratesku ku bataan, which is important for healthy growth of crops, taasoo muhiim u ah fayoobida korriinka fayow ee dalaga. This is essential in crop production, taasoo muhiim u ah markaa wax soo saarka beeraha. Afar, maxay faa'iido leedahay nitrogen cycleku? Regulates, waxa ay maamushaa, percentage of atmospheric nitrogen, xaddiga gibilka hawada nitrogenta ku jirta oo ah 78%, which has remained relatively constant, taasoo ay ku ilaaliso waxa midaan mid taagan oo aan isbedelin. Dee waxa weeyaan atmospheric pressurekana nitrogentu muhiim bay u tahay. Markaa nitrogen baa hawada laga guranaya, haddana waa lagu soo celinaya, haddii kale way dhammaan lahayd. Marka taasi ayuu Ilaahay inoogu sikhrayaa oo nitrogentu waxay ka mid tahay waxyaabaha inaga ilaaliya light rayska. Waaye, waxaan kusii soconaynaa qaybaheenii kale ee casharada. Human impact, pageka 156. An increasing human impact waa saameynta aadamaha. Marka laga hadlayo ecologyga, bini aadamku saameyn ballaaran ayay ku leeyihiin koonka ama deegaanka. An increasing population has three main effects on the environment. Waxaa la yidhaahdaa saddex saameynood baa ugu ballaaran oo ka yimaada aadamaha. Human impactsku saddex dhinacun bay ka yimaadaan mainly, guud ahaan. Saddexdaas waa maxay? Kow, intensification of agriculture, waa xoog beerashada xoogeysanaysa. Urbanization, warshadaynta, waxaan ujeedaa magaalowga. Industrialization iyo warshadaynta. Waa saddexdaa, waa beeraha, magaalowga iyo warshadaynta. Markaa bini aadamkii beeray samaysanayaan oo beerihiibay weliba kobcinayaan si ay dhaqaale iyo uga faa'iidaan markaa ganacsi. Urbanization, magaalow, dhulkii miyiga ahaabaa waxay isku bedelayaan magaalooyin. Industrialization, warshadihiibaa horumaraya oo warshadayn baa la isticmaalaya. Saddexdaasi qodoba waxay saameyn ballaaran ku yeesheen deegaankii ama koonkii aynu ku noolayn. Intensification of agriculture: forest and woodland are cut, geedihii waaweynaa iyo qoryihii ayaa la jarayaa, and the soil is ploughed, carradiina waa la qodayaa, in order to grow more food, si cunto badan loo beero. Urbanizationka waa maxay? This is the development of towns, waa kobaca magaalooyinka, and cities, iyo magaalooyinka waaweyn, which makes less and less land available for wildlife, taasoo ka dhigtay qariib ama mid yar in ay mid gabaabsiya markaa dhulkii wax laga beeran lahaa ama dhulkii kaynta ahaa, dhulkii wildlifeka ama dhulkii ay nooluhu ku noolaan lahaayeen, duurjoogtii oo kale masalan. In some cases an increasing problem is accompanied. Markaa industrializationkii baa isna ka mid a dhibaatada saddexaad ah. Increasing population is accompanied by an increase in manufacturing industries. Warshadaha wax soo saara ayaa sii kordhinaya dhibaatadii iyaguna. Maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan karaa deforestation, xaaluf ayaa ka dhalan karaa. Waxyaabo fara badan baa ka dhalan karaa: deforestation, soil erosion, pollution, xaaluf, wasakhowga hawada, waxa weeyaan cara guurka, in waxa weeye depletion of natural mineral, depletion of mineral resources, khayraadka macdanaha oo hoos u dhaca. Waxaa kaloo ka dhalan karaa extinction of wildlife, inay dabar go'aan duurjoogtii iyo noolihii ayaa ka dhalanaya. Deforestation waa maxay? Waa removal of large numbers of trees results in habitat destruction on a massive scale. Xaddi fara badan oo geedaa oo meesha laga saaro ayaa waxay keentaa burbur xoogan oo ku dhaca sabooyinkii ay nooluhu ku noolaayeen. Deforestation, xaalufku, contributes, muxuu sababayaa xaalufku? Waxaan xaalufka la yidhaha inu mar kasta maqalaa, muxuu keenaa? Global warming, adduunkoo kululaada. Waayo, waxa weeye dee geedahani carbon dioxide-ka, neefta la ydhaa oo adduunka kulaylisa, iyaga ayaa nuuga. Reduced food production, wax soo saarka cuntada oo hoos u dhaca.
Waayo waxaynu ku tiirsannahay geedaha iyo dhirta. Haysodhanin geed haddii la waayo adigu waad noolaanaysaa. Waynu isku tiirsannahay. Xayawaan geed baaba sheegaysaa, haddii xayawaanada qaar la waayo nolosheenna khalkhal ayaa ku dhacaya, waayo Ilaahay wuxuu ugu talagalay isku tiirsanaan ama interdependence wax la yidhaha. Reduced food production, loss of animal shelters, waxaa la waayayaa hoygii noolaha, extinction, dabargo' baa dhacaya, soil erosion, carraguur, flooding, daadad, destruction of food chains, silsiladihii cuntada oo kala go'a, climate changes, isbedel dhinaca cimilada ah, which affects habitats, kaasoo saameyn ku leh sabooyinka noolaha. Markaa halkan maxaa inooga muuqda? Sawir buuggaagu kugu yaala waa maxay? Waa laba qof oo jaraya geedihii si ay u sameeyaan markaa dhuxul. Cutting trees for charcoal, geedkii baa la jarayaa si dhuxul looga shido. Taasina dhibaato weyn ayay deegaankeenna ku tahay. Halkan dhuxushii baa ka muuqata. Burned trees charcoal waa dhuxushii la gubay ama geedihii la gubay waa dhuxul markaa charcoal. Markaa dhuxushani xaaluf bay sababtay, geedo fara badan baa la gumaaday. Taana waxa weeyaan noolaha dhibtu noola aadamahay soo gaari doontaa, waayo geedahani xayawaanaa ku noolaa, xayawaanadaa xayawaan kalaa ku noolaa. Markaa deegaanku isku tiirsanaa. Waxaa laga yaabaa xoolihii oo kale qaar baa ku nool geedaha, marka xoolihii baa yaraan doonaa, taasina aadamihii bay taaban doontaa dhibaatadoodii. Caraguur baa dhacaya, roob yaraan baa iman doonta, waxyaabahaasoo dhan baa ka dhalanaya. Pollutionka waa ka ugu muhiimsan ee aynu ku qaadanayno form threega ecologyga, gaar ahaan human impactska. Pollution is the discharge of undesirable chemicals to the environment. Pollutionku waa inay kusoo qubmaan waxyaabo aan habboonayn, kiimikooyin aan habboonayn, to the environment, deegaanka. Vehicles, baabuurta, trains, tareenada, and planes, iyo diyaaraduhu, emit, waxay soo daayaan, toxic gases, neefo sun ah, that include carcinogenic particles, kuwaasoo ay ku jirto carcinogenic particles, waxyaabo keena cancer, and irritants, iyo waxyaabo cuncun sababa, creating air pollution, kuwaasoo dhammaantood ah kuwo dikhow ama wasakhow ku keena hawada. Humans have dumped large amounts of rubbish, bini aadamku waxay raseeyeen xaddi fara badan oo xashiisha, and pesticides, waxa ay isticmaaleen xaddi fara badan oo dawooyinka wax lagu buufiyaa, pesticides, cayayaanka lagu buufiyo, such as organophosphateska, kuwa loo yaqaano organophosphates, waa noocyo ka mida biifbaafta lagu buufiyo geedaha iyo xayawaanadaba, onto the crops, si loogu buufiyo markaa midhihii, that migrate, kuwaasina waxay u gudbayaan markaa, into the ground water, biyihii dhulka hoostiisa ku jiray, and bodies of water, iyo dhuyihii biyihii dhulka goglanaaba, poisoning ecosystems, waxaanay samaynayaan deegaan nololeedkii ayay samaynayaan nooluhu ku noolaa. Pollutionka halkan sawir baa kaaga muuqda pageka 157 kuugu yaala buuggaaga. Land and water pollution, meeshan maxaa ka jira? Waxaa ka jira wasakhow beriga iyo wasakhow biyaha ah. Biyihii waa wasakh, berigiina waa wasakhoobay. Oo beriga maxaa wasakheeyey? Dee xashiishkiibaa meeshii ku quban, xoolihiibaa fadhiya, geeliibaa meesha ka muuqda, biyihiina way wasakhoobeen. Marka biyahan wasakhoobay xanuunaa laga qaadi karaa, nooluhu xanuun buu ka qaadaya, xashiishkan nooluhu xanuun buu ka qaadi karaa. Land pollution, water pollution baa meesha inooga muuqda, waa dikhowga ama wasakhowga waxa loo yaqaano. Haddaynu kusii soconno human impactiska, waxaa ka mid ah agricultureka, beeraha, beer falashada. Waxaa jira agricultureka nooc loo yaqaano ama beera falashada monoculture wax la yidhaha baa jira. Monoculture oo ah aadamuhu inuu beero hal nooc uun inuu beerto. Method of crop farming aimed for removing a mixed population of trees, shrubs, wildflowers and grasses and replace it with a dense population of only one species, such as wheat or beans. Waa method of farming, qaab beerashada ka mid ah oo looga dan leeyahay in meesha laga saaro populationska kala duwan sida trees, geedaha waaweyn, shrubs, geedgaabka, wildflowers, ubaxa iskii u baxa, grasses, cawska, and replace it, iyadoo lagu bedelanayo, with a dense population of only one species, population keliya hal nooca, sida wheat or beans, sida qabadin ama digir ayaa lagu bedelinaya. Halkan sawirka maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda figure 5.15, natural vegetation, waa geedo iskoodu baxay. Uncultivated land, oo dhul aan la beeran. Maxaa ka muuqda? Carries a wide variety of species, species kala duwan, sinjiyo kala duwan oo geedaabaa meesha inooga muuqda. Sawirkan kale ee midigta, 5.16, monoculture, hal noocoo geedaa la kordhinaya, la kobcinaya. Only wheat is allowed to grow. Maxaa ku dhacay geedihii kale? Waa la buufiyey ama haramihii baa laga guray. All Competing plants are destroyed. Marka geedkaa keliya la beeranaya maxay dhibaato keenaysaa? Geed keliya marka la beerto, waxay u baahanaysaa in wixii la tartami lahaa meesha laga saaro. Taasina waxay noqonaysaa in chemicals la isticmaalo. A pesticide waa chemical, is a chemical which destroys, waa chemical taasoo baabisa agricultural pests and competitors, ee waxyaabaha cayayaanka, agricultural pests, waxyaabaha beeraha cuna, and competitors, iyo haramahaba, kuwa la tartama nacam dhirta. Monocultures use pesticides. Markaad nooc keliya oo midhaa beeranayso, dee wixii kale inaad ka buufisay noqonaysaa. Oo warshadi waxa weeyaan agricultureka casriga ah waxaa la isticmaalayaa hal geed baa la kobcinaya, qabadin baa la beeraya, bariis baa la beeraya, dabadeeta geedaha kale geed gaabka ah ee ka hoos baxaya o dhan waa la buufinaya. Below are some chemicals and their uses. Halkan waxay nooga muuqda qaar ka mid ah haddaba kiimikooyinka la adeegsanayo. Pesticide waa kiimikadii. Kills, maxay laysaa? Insecticide, sunta laydhaa insectiska ayay laysaa. Fungicide kills, waxay laysaa iyaduna parasitic fungi, fungiga waxa la ydhaha bay laysaa. Herbicide iyadana waxay laysaa weed plants, geedaha haramaha la ydhaha. Harame, weed, weedku waa waxa beerta ka dhex baxa ee aan laakiin beerta ka mid ahayn. Marka magacaa kuu sheegayaba, insecticide, fungicide, herbicide. Marka chemicalskaa la isticmaalaya maxaa ay keenayaan? Markaa waxay keenayaan dhibaato ayay deegaankii u geysanayaan. Halkan waxay nooga muuqda sawirkan 157 pageka kugu yaala, weed control by herbicide spraying. A young wheat crop is sprayed with herbicide to suppress weeds. Cagaftani waxay buufinaysaa beer bay buufinaysaa. Beertii waxaa ku yaalla hal nooc oo geedaa, marka wixii kale ayay ka buufinaysaa, markaa si halkan geedun loogu ogolaado in uu kobco, ama cayayaankiibay ka buufinaysaaba ka soo qaad. Taasina waxa weeyaan deegaankii ayay dhibaato weyn u geysanaysaa. Halkan waxaa kaaga muuqda sidoo kale sawirkan pageka 157 kugu yaalla unisna laba geed oo midna waxaa ku dhacay xanuun fungus, kan bidixda, ka midigtana waxa weeyaan wuu caafimaad qabaa. Maxaa waa laga buufiyey markaa, laakiin wixii laga buufiyey weli deegaankii dhibaato ayuu ku yahay. The tree bearing the apple on the right has been sprayed with fungicide. Fungicide baa lagu buufiyey. The apples on the unsprayed tree have developed apple scab. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay applekii ama midhihii waxa ku yaalla funguskii. Markaa funguskii baa ku yaalla oo ka muuqda. Halka pesticide in food chain. Haddaba pesticideka beeraha lagu buufiya food chainka ama silsilada cuntada ayuu raacaya. The concentration of insecticide often increases as it passes along the food chain. Waxaa laga buufinayaaba masalan insecticide baa lagu buufinayaa. Markay daadku qaado insecticidekii iyo wixii beeraha lagu buufinayay, biyuhu geynaya. Biyaha markuu geeyo wuu yaryahay concentrationkiisu, lama dareemayo, laakiin xayawaano badan baa iyuu gaadhaya. Xayawaanada faraha badan lee halkan inooga muuqda waxaa cunaya tiro kooban oo kalluun ah. Tiradaa kooban ee kalluunka yaryarana waxaa cunaya tiro aad u kooban. Saddex midh baa inooga muuqda sawirka oo kalluunka waaweyna. Saddexdaa midhna hal shimbir baa cunaysa. Markaa shimbirta marba markay ka dambaysa midab casaana sii kordhaya. Midabkan casaanaya sii kordhaya waa suntii, gaar ahaan tusaale ahaan pesticideka adduunka laga mamnuucay ee DDT ga loo yaqaano oo beeraha lagu buufiyo. Wadanada qaarna iminka ay mamnuuceenba markii la ogaaday inay dhibaato soo gaadhsiinayso aadamaha iyo xayawaanada. Pesticides might become more concentrated as they move along food chain. The intensity of color, midabka sii xoogeysanaya, represents, wuxuu u taagan yahay, the concentration of DDT, sunta DDT ga la idhaha oo sii kordhisa. Shimbirtuu midabku aad ugu sii casaaday. Markaa shimbirtu sun badan bay qaadanaysaa, waayo waxa weeyaan kalluunka ay cuntay ayaa waaweynaa. Concentrationkuna wuxuu ku xidhan yahay mar kasta quantity-ga organismka uu cunayo nooluhu. Iyadaa markaa noole weyn bay cuntay, wixiina dee waxa weyan wuu ururay, markaa suntii baa urursa. Waayahay, eutrophication wax la yidhaha baa ka mid ah dhibaatooyinka. Eutrophication waxaa la yidhaahdaa waa nooc ka mida dikhowga ka dhaca webiyada iyo harooyinka. This is enrichment of natural waters and with nutrients. Waxaa ka buuxsamaya meelaha biyaha dabiiciga ama biyaha biyo fadhiisiga, waxaa ka buuxsamaya nutrients, nafaqooyin, cara badan baa gelaysa, which allow water to help and increasing the growth of microscopic algae. Taasina waxay kordhinaysaa inuu algaegu bato. Algaegu waa waxaan cagaaran ee biyaha ka muuqda, oo hadduu bato maxaa dhacaya? Growth of algae in canal. Abundant nitrate and phosphate from treated sewage. Markaa bulaacadihii oo kale ku soo qubtay amaba se Carradii baa soo gashay, leaching wax la yidhaha baa kusoo dhacay from farmland, dhul beereedkii ka imanaya. This make this growth possible. Marka eutrophicationku waxaa la yidhaahdaa waxa badanaya makhluuqa biyahan ku nool baa badanaya. Marka dambena oxygentaa ku yaraan doonta. Dabadeetana oxygentu markay ku yaraato, qaar badan waxay u dhiman doonaan suffocation, sida kalluunka halkan kaaga muuqda ee sawirka. Maxaa ku dhacay? Fish killed by pollution. The water may look clear, biyahan inay saafi yihiin bay u muuqdaan, but it is so short of oxygen, laakiin oxygenta ka yar, that the fish have died from suffocation. Kalluunkiina wuxuu u dhintay suffocation, oxygen la'aan ama hawo la'aan baa dishay markaa, waayo biyihii waxaa ku batay macdaniya fara badan baa ku batay, waxyaabaha ka dhex koraya, algaegii baa batay, rottingkii iyo decompositionkii baa batay. Taasina waxa weeyaan oxygentii bay gabaabsi ka dhigtay. Waxa weeyaan air pollutionka waa nooca ugu caansan markaa ee ugu badan ama dikhowga hawada. Dikhowgu saddex nooc baan u qaybinaynaa. Dikhowga saddex nooc ayaan u qaybinaynaa dikhowga. Casharkeena dambe ayaynu ku arki doonaa. Markaa ardayay, casharkeenii toddobaad oo aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, barnaamijkeenii Ka Baro, halkaas ayaan casharkaa kusoo gabagabeynaa. Waa inoo iyo casharka dambe intaynu isku imanano. Ammaano Allah iyo idinkoo caafimaad qaba ayaan idin rajaynayaa. Waa Macalin Xasan Boos oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan.